Reer Caynaanshe oo Habar Yoonis ah iyo Warsangelina way isa sheegtaan. Amuudan oo Ogaadeen ah iyo Sacad Habar Gidirna way isa sheegtaan. Quraanyow oo Dir ah iyo Quraanyow oo Gara ah way isa sheegtaan. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zaki Hiiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Litacaarafu maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa waa kuwa beelaha lagu muransan yahay ama la kala sheegto, ama ay beeluhu dhahaan reer hebel anagay asal ahaan naga soo jeedaan, ama kuwa kale ay dhahaan maye, idinkaa asal ahaan naga yimid oo annaga naga tirsan. Haddaba beelahaas waa kuma? Beelahaas waxaa ka mid ah beesha Cali Geri oo Dhulbahanto ah iyo beesha Duduble oo Hawiye ah, way is-sheegtaan. Beesha Warsangeli oo Harti Daarood ah iyo beesha Warsangeli oo Harti Abgaal ah way isa sheegtaan. Beesha Cawrmale iyo beesha Warsangeli Daarood way is-sheegtaan. Leelkase oo Daarood ah iyo Xawaadle oo Hawiye ah way isa sheegtaan. Erdho oo shanta caleemood ah iyo Erdho oo Xawaadle la aabba ahna way isa sheegtaan. Wagardhac oo Mareexaan ah iyo Qayaad oo Dhulbahanto ahna way isa sheegtaan. Macalin Dhiblaawe oo Siwaaqroon ah iyo Macalin Dhiblaawe oo Abgaal ah way isa sheegtaan. Caafi oo Sacad Muuse Isaaq ah iyo Caafi oo Gaaljecel ah iyaguna way isa sheegtaan. Reer Cabdulle oo Ogaadeen ah iyo reer Cabdulle oo Dabara ah iyaguna way isa sheegtaan. Fiqishinni oo Dhulbahanto ah iyo Fiqishinni oo Ajuuraan ah way isa sheegtaan. Reer Ayaanla Cayr oo Habar Gidir ah iyo Ajuuraanna way isa sheegtaan. Cali Ganuun oo Godobiirsi ah iyo Bartirana way isa sheegtaan. Reer Caynaanshe oo Habar Yoonis ah iyo Warsangelina way isa sheegtaan. Amuudan oo Ogaadeen ah iyo Sacad Habar Gidirna way isa sheegtaan. Quraanyow oo Dir ah iyo Quraanyow oo Gara ah way isa sheegtaan.